Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wakiilla ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysane. Wakiilaha ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barow ayaa mikrofonka telefishinka Dana la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa uuna wax ka weydiiyey aragtiyahooda ku aadan kulanka dhex maray wakiiladan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale xubnaha mucaaradka. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu xalay kulamo gaar ah uu la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyadoona diiradda lagu saaray kulanka sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxa ay ku baaqeen inuu dhaco 4ta bisha Juun golaha mucaaradka. Kulamadan ayaa daba socday kulan hore oo dhexmaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo sidoo kale loogu hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga dalka. Ilo xog ogaal ah oo Danan la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhinacyadu ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in banaanbaxyada la qorsheeyey ay u dhacaan si nabad ah, islamarkaana loogu hortago wax kasta oo sababi kara qalqal amni iyo sidoo kale isku dhacyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in banaanbaxa dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku lug lahaayeen ciidamo hubeysan oo la sheegay in xiriiro dhow la lahaayeen xubnaha ka tirsan golaha mucaaradka, arrintaasi oo sare u qaaday walaaca lala xiriirinayo amniga iyo sidoo kale isku soo baxyada siyaasadeed ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey kulamada xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo fariin adag u diray labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka.
Aadoo walaal oo ku dhowahay niyow, haddii mucaaradka iyo banaanbaxa afarta lagu balansayayo bisha 4ta bisha haddii ay baajiyaan, ru'aantii waa dhaawac siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo soo gaara iyaga. Waayo waxaa ognahay banaanbax hadda ka hor laga baajiyey mucaaradka, kaasoo ay dowladda hadda jirta ay cagaar dhulka ugu dhigi kareen. Waxay dowladdu ku guuleysatay in banaanbaxaasi la baajiyo, waxayna sababtay in mucaaradkii ay shacbiyad badan ay lumiyaan. Marka hadda waxaan dhihi lahay mucaaradkiisa shacbiyad u lumayn, waxaa waajib ku ah inaysan banaanbaxooda aan laga faragelin oo waxeeda ay qabsadaan oo howlahooda ay kala tuurtaan, sababtoo ah dowladdan sharciyadeeda waa dhammaatay, waqtigeeda waa dhammaaday. Marka waa dowlad iyadoo baawur meesha ku joogta, marka in warkeeda la qaata ama go'aanadeeda la tixgeliya ma ahan, waayo ayada dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah cabashadooda meesha tixgelin. Oo waxaa ognahay shalaa ugu dambeysay waxaa burburi lagu wada soonakey aftooja gurigiisa burburi lagu wada. Marka dowladda dowlad go'aan lama ahan. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay banaanbaxa waajib ay idinku tahay. Banaanbax waa muuqdaa, kolley diyaar garoob badanaa aragnaa, isdiyaarin badanaa aragnaa. Dowladda ayaa nabad banaanbaxa u baqda waxay ahayd dowladda mandate ay haysatay 10-ka May ay ahayd, laakiin 15-ka May ba wixii la dhaafo wixii ka dambeeya dowladda mandate ma haysato. Marka sidaas la'alligeed rabitaankeeda ma shaqeyn karo, meel rabitaankeeda ka shaqeynayo ma jiro, hadalkeedana lama tixgelinayo. Taasaana marka ka dhigaysa in banaanbaxani uu dhaco.
Banaanbaxaas macnaha banaanbax laisla og yahay oo laisku waafaqsan yahay hadduu yahay, macnaha wax fiicana ka imaan karo. Laakiin haddii sida banaanbaxyadii hore uu noqdo oo macnaha oo ciidan lisoo dhigo, waxaa ka imaan karta ceeb iyo fashilaa ka imaan karta, ma fahanti? Aniga teyda ahaan haddii la Sharmaaka ahaan ani banaanbaxaas okeelahaasa ka wataa, ma fahanti? Macnaha dee lafkaa weyn waa ku jebisaa xaalad sii sacda. Hadda xaaladda Xamar waxaa waaye ninkii xoog leh ee xaajada toostaa. Marka banaanbaxaas haddii banaanbax laisku waafaqsan yahay uu yahay, wuxuu noqon karaa banaanbax nabad horseeda oo wanaag ku dhammaada. Banaanbax semberi dareen bulsho oo ka turjumaa. Banaanbaxaas haddii loo ogolaado in dareenka bulshada ay ka falceliyaan oo qof walba wuxuu tabanayo in loo macnaha haddii loo ogolaado banaanbaxaas in dadka inay kasoo bandhigtaan, dee banaanbaxaas banaanbax fiican oo noqonaa. Laakiin haddii istaagyadii hore banaanbaxaas lagu sameeyey haddii lagu sameeyo, ceeb kalaa imaanaysa, fadeexo kalena waa imaanaya, xorriyadda qolkana way dhaawacaysa saxda markii la dhaho, ma fahanti? Aniga qorax joogtada Soomaaliyeed aan ka mid ahay.
Banaanbaxaas laftigiisa haddii macnaha oo la dhigaayo, ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa dee inaan kasoo muuqdo, inaan kasoo muuqan waayan waa laga yaabaa, laakiin mar walba waxaan ku qiimeyn karaa xaaladda uu jiro. Haddii waxaa banaanbaxaas banaanbax nabadeed oo nabadda macnaha dee aan macnaha oo yahay mid ku soconayo, ani laftirkeyga waa ka qayb qaadanaya. Laakiin haddii banaanbax bulsho rabshado wata oo yaane, ma ka qayb qaadan kara, sababtoo beri sharafteeda dhaawacee. Marka banaanbaxaas waxaan leeyahay hadduu banaanbax nabad iyo wanaag yahane, waa soo dhaweynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in mararka qaarkood madaxda qaranka waxa ay ku hadlayaan inay iska hubiyaan ayay ku qurux badan tahay. Haddaba waxa uu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka in haddii hadallada xanafta lasii badiyo ay meesha ka baxayso isu soo dhawaanshaha, islamarkaana ay sare u qaadayso in lasii kala fogaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Cid kastoo shaki qabtay iyo siday Soomaali iskugu soo noqon lahayd iyo nidaam federaali oo awooddiisa baahsan tahay oo lagu heshiin karo, waxaasoo dhan marka la qaatay, ficilkii in dowladda la dhiso marka la galay, Allah u naxariisanin Maxamed Qanyare Afrax la yidhaah baa waxaa la dooranayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad labaad ee golaha baarlamaanka. Maxamed Qanyare iyo tiimkiisa reer Muqdisho waxay soo sharaxeen nin la yidhaah Axmed Diiriye. Tiim kalena waxay soo sharaxeen nin la yidhaah Cismaan Cilmi Boqorre oo nin Ciise ah, nin oday ahna. Codkii baa sanduuq la iskugu tegay oo hebel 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 si loo lahaa, Cismaan Cilmi Boqorraa helay doorashadii, waa lagu dhawaaqay. Maxamed Qanyare wuxuu yidhi: "War Hawiyow, bal dhinac iskugu kaya bixiya, wixii aan annaga buntuq haysanay iyo wixii aanu madfac haynay iyo waxaan hub haynay halkaa Cismaan Cilmi Boqorraa oo xuudkaas oo kursiga kamaan celin waynin," buu yidhi. Ya Allah u naxariista Maxamed Qanyare, 50 suu iyo ka badan buu markaa hayay asaga shakhsiyan.
Ugu dambeyntiina, xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey howlgal laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Markale Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida lagu shaaciyey howlgalka ayaa waxaa lagu khaarijiyey horjooge lagu magacaabi jiray Abuu Cabdalla, kaasi oo la sheegay in muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo sidoo kale fulinta weeraro iyo sidoo kale falal amni darro ah oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in horjoogahan oo door muhiim ah oo ku lahaa qorsheynta iyo sidoo kale hagidda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana howlgalka lagu dilay, sidoo kalena waardiyihiisii gaarka ahaa sidoo kale la raaciyey. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab, si loo wiiqo awoodoodii loona xoojiyo amniga deegaanada ay ka howlgalaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona la adkeynayo dadaalada lagu sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Dan. Anigu ducaan ahay, waan xumadeynanaya Maxamed Jamaali, sidoo kale Axmed Nuur Badri. Warkan warkaxintan ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaan Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.